Waxaad moodeysay saddexdii wasiir ee ugu dambeeyey ee mataqaanaa wasaaraddan la keenan anuu ka midka ahaa. Wasiirka maaliyaddu col buu la ahaa wasiir Zamzam. Way necbayd wasaaradda. Wasaaradda ma necbayn, wasiirka la keenay necbayd. Marka Axmed laga bilaabo, marka Cabdilaahi laga bilaabo, marka aniga laygu daro, wasaaradda wax bajada oo loo sii daayey ma jirin. Sidaa haddana waanu qarinaynay, qarankayaga ayaanu asturaynay, waanu u dhabar adeegaynay, waanu daboolaynay ceebtaas. Waxaanu lahayn yeelkadeed shaqadu ha socoto, foodkii wuu cad yahay. Shilin bajada oo wasaaraddaa u baxay, hal foojar oon shaqaalaha mishaarkooga ahayn lama helayo. Taas haddana maalinna miidiyaha kamaanu hadal oo maanu sheegin oo maanu odhan dhibtanaan qabnaa. Qaranka ayaanu mataqaanaa u hiilinaynay oo waxaanu dhallinyarta ayaanu u diidaynay cuqdadda. Waxaanu diidaynay inay mataqaanaa annaga xanuun nagu keento. Waa agaasimaha guud waa ka markhaati. 100 warqadood baanu u qoray, sida noo dhaan baan nidhi. Maaha annagu wax ma doonayno, wasaarad baanu u shaqaynaynaa. Mar kasta wixii aanu qorro waa lasoo laabayay. Taasna annagu waxaanu aragnay shakhsiyadda wasiirkii maaliyaddee hore wax u gaara oo iyada uun u gooni ah. Waayo marka laga bilaabo Axmed Cabdi Casood, marka laga bilaabo Cabdilaahi Qulujeed, aniga marka lagu daro saddexda iyaduba annagoo boodsa baan ka soo baxayn xafiiskeyga. Ina sheega xaq baanu leehay, waanan caddaynayaa. Hadal iyadoo ay tidhi baa kalifay inaan sheega sidaas. Waxay tidhi dhammaan bajetkii sanadka 2017 sidii loogu talagalay buu u baxay bay tidhi. Waxaan leenahay wasaaradaha kale hadduu u baxay way u hiilinaysay, laakiin wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha 2015 500 oo milyan baa ugu jirtay ciyaaraha, shilin lacaga lagalama bixin.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.